Waa runoo xabsigu waa dhaqan celin iyo waxbarasho iyo in dadku iyaga oo ka duwan sidii hore ay soo noqdaan ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida oo run ahaantii shaqo aada u ballaadhan soo qabtay oo tafadiran oo ay ka soo shaqeeyeen. Markii laynoo soo diray warbixinta, haddaad eegteen, waa 55 bog ama 55 page. Shaqo 13 bilood socotay oo nolosha maxaabiista iyo xuquuqda bini'aadmiga ee xabsiyada iyo saldhigyada booliska qudheeda iyo garsoorka taabanaysa ayay ka soo shaqeeyeen. Anigu markaa waxaan islahaa, waa ogtihiinoo 2 toddobaad ayaa waxaynu ka doodaynay maxaa cashuur loo qaadaya. Arrintan daabanaysa xuquuqdii aadamaha iyo noloshii maxaabiista oo innaga qudheenna ayaa berrita ka maalin qofku maxbuus noqon karaaye. Waxaan islahaa buuggaa inta la daabaco oo la soo akhriyo oo si fiican loo soo derso ayaa goluhu ka doodi lahaa, talabixinno iyo soo jeedinno midho dhal ahna ee halkan laga samayn lahaa. Waxaan ka shaqayn jiray hay'adaha xabsiyada la shaqeeya iyo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo garsoorka. Marka tacadiyada saldhigyada booliska iyo xabsiyada ka dhaca run ahaantii faham fiican ayaan ka haystaa. Intaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaana dhowr goor ayaan xabsiga dhexe iyo ka guud ee kilomitir 7 ku yaalla booqday oo aan soo eegay. Duruufaha nololeed ee ka jirana waan fahmi karaa ama waa ay noo muuqdaanba. Waa runoo xabsigu waa dhaqan celin iyo waxbarasho iyo in dadku iyaga oo ka duwan sidii hore ay soo noqdaan ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa hal talo: guddidaa inay ka soo baxdo warbixinteeda 55-ka page ah iyo shaqadaa 13-ka bilood ah oo baarlamaankanna waajib ka saaran yahay. Mudane guddoomiye, qodobka 111 ba ee dastuurku waxa uu waajibinayaa in la aasaaso guddida xuquuqda aadamaha. Guddidaasaa maalin kasta warbixinahan kormeer samayn lahayd, dhegaysan lahayd, saldhigyada iyo xabsiyadana booqan lahayd, ururin lahayd, dad badan oo aan fursad u helin in la dhegaysto kiiskoodana dhegaysan lahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa guddidaas baarlamaanku inuu xil iska saaro, mudane guddoomiye, la aasaaso, xukuumadda lagu waajibiyo inay keenaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.